Tiisi waa koray martay.
Maxkamadda la geeyo.
Waxaan kaa rabaa ani ma taqaanay?
Ya.
Ma taqaanay?
Maya.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hiiraan.
Haddaad tahay
Waxaan kaa rabaa hal qodob bisaan kaa rabaa, wax kale kaama rabaa.
Ma ka hadli kartaa? Meel munaasib gey, kadib aan hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaah ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyowan, linkiisana ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa oo maarata dee wax caaw wax fiican idin soo gudbinaya xaqiiqda, laakiin waa dhacdooyin real ah oo maanta jira, socona doona.
Waa koray martay.
Maxkamadda la geeyo.
Waxaan kaa rabaa ani ma taqaanay?
Ya.
Ma taqaanay?
Maya.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hiiraan.
Haddaad tahay
Waxaan kaa rabaa hal qodob bisaan kaa rabaa, wax kale kaama rabaa.
Ma ka hadli kartaa? Meel munaasib gey, kadib aan hadlo.
Hal su'aal.
Warkay qad.
Ismac, magaca lagu yidhaha? Saciid. Saciid ayo? Saciid Cabdirashiid. Aan nasaad maxay tahay? Baataale madaxeedi maxaa soo dagaashay?
Taas maxkamad.
Ilaahay macnaha arrintaas Ilaahaygi weynaa subxaana watacaala agtiisa waxba kama hayno arrintaas macnaha Soomaalida ka madoobaya dhexdeeda, balse arrintan way socotaa, waana real, waa arrimo bulsho, wayna socon doonaa kolley sida anigu aan arko. Xilli ay gaari doonto iyo xilli laga tanaasuli doono oo arrinkaa la joojin doono anu ma garanayo, balse waxaa dee la yidhiba oo macnaha diinteena lagu sheegayba in ay maarata dadka maarata ay isdhammayn doonaan iyo macnaha isman aakhirka markii la gaaro dadku ayagaa isdhammaynaya, gacmahooda ayagaa isu dhamaynaya Allah. Marka saaxiibayaal, waxaan idin wadaa caawa wiilkan aad arkaysaan, kolley hadda sida aad arkaysaan wasiira adkaynayaa, waa la qabtay, macnaha gacan baa lagu hayaa hadda. Sida aad macnaha muuqaalkan hadda aad daawanaysa waa marxuum, ugu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waa u ducaynaynaa kolleyda, qof islaam buu ahaa, waanu ducaynaynaa, Ilaahay u naxariisto baynu leenahay. Marka wiilkan hadda waa marxuum, waa dhintay, waa xijaabtay macnaha. Marka kolley sida arkaysaan wasiira adkaynayaa, wuxuu leeyahay macnaha cadaalad igeeya, macnaha cadaalad baan codsanayaa, macnaha ilaa aad igeysaan maxkamad in aad igeysaan mooyaane ma hadlayo, wax aan sheegaya ma lahu leeyahay. Balse arrinta kale ee meesha ku duugan ee aadan ogeyn ayaa waxa ay tahay ninkan wuxuu soo dilay qof ayuu dilay oo nafta u dhaafiyo ku dhagaroobay, waana gacan ku dhigli. Haddaba qofku marka uu gacan ku dhigli yahay in inta la qabto asagoo dee gacan ku dhigla inta la qabto oo weliba dadkii uu dilay, qofkii uu dilay ehelkiisa inta ku qabtaan gacan kugu dhigaan, hada cadaaladda kale aad usii baahan tahay ama meesha kale aad usii raadsan maxayba tahayba? Dadkii aad dishay dadkiisii ayaaba gacanta kugu haysta, siday doonaanna ayayna kaa yeeli karaan oo macnaha sharci kale iyo muxuu cadaalad kale ood raadsata, maxkamad maxkamad iyo waxaas waxba kama jiraan. Laakiin asaga wuxuu ku doodayaa ama uu leeyahayba ma warramahayo ninka, macnaha ninka haya ama dilay ama gacanta ku hayana waa ninkan aad arkaysaan macnaha oo muuqaalka ka duuba. Balse waxaa la yaab ah oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in maanta 2023da dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku laynayaan aana qabiil. Macnaha ninkanna iyo arrintiisuna waxa ay salka ku haysaa aana qabiil. Dhalinyarada macnaha waxay isku laynayaan aana qabiil, qabiil bay isku laynayaan. Marka ninkan aad arkaysaan wuxuu u dilay baa lagu leeyahay, ninka uu dilay aana qabiil ahaan ayuu u dilay. Macnaha nin baa nin dilaya, kadibna nin kale oo maskiin oo aliye aliyah uun waxba ogeyn oo naftiisa bisa ka mas-uul ah ayaa loo dilayaa oo nafta loo dhaafinayaa, waana isku qabiil oo keli ah, intaa bes unbay wadaagaan. Haddaba nasiib wanaag waxaa dhacday in asagii lasoo qabto, asagii gacan ku-dhiglaha laftirkiisa in gacanta lagu soo dhigo, lasoo qabto, la keeno, la waraysto. Balse waxaa dhibaataa in uu maaragtay uu codsado cadaalad. Haddaba kuu dilaya cadaalad ma rabin miya? Qof islaama muuna ahayn miya? Dhiigiisu ka xaaraan ma ahayn miya? Inaad disha khalad ma ahayn miya? Qofka adigu aad qofka lagaa dilay haddaad marba aad aana qabiil wax u dilaysid, waxaa wanaagsan in aad disho markay u badan tahay qofkii qofka kaa dilay in intaad soo qabato, weliba inaad gacantaada ku disho xataa maaha, waa inaad sharciga keento, macnaha sida sharciga macnaha caqliga. Inkastoo haddana qofkii adiga ayaa iskale oo sababta qofkaagii buu dilay, adiga ayaa cafin kara, adiga ayaana maaragtay ogolaan kara in lagu dilo marba. Marka haddiiba qofkii adiga aad gacanta ku haysato dee sidaad doonto unbaad ka yeeli de si raggan oo kale. Balse waxaa dhibaataa oo meesha ku jirta Oo wararku ay warinayaan wiilkan macnaha si qaab xun baa loo dilay macnaha oo uu u dhintay. Waa la dilay, baangada ayaa lagu jarjaray, kadibna lafihiisa ayaa waxaa lasoo dhigay laamiga. Taasina xaqiiqda waxaan dhihi karnaa waa wax moora dilaaca oo aad iyo aad u xun, aad iyo aad fool xun, dhimasho aad iyo aad fool xun bay ahayd. Balse wax kastaba kasab bay leeyihiin ama maaragtay eersasho ayay leeyihiin. Balse wuxuu eersaday maadaama uu gacan ku dhigi lahaa qof islaam dilay. Hadda qof islaam haddaad dishid, iimaanka ayaa laga qaadayaa, dhiiggaaguna macnaha waa xaaraan oo macnaha qof ma tihid, macnaha qof daahir ah ma tihid, qof waxaa ta gacan ku dhigi lahaa waa ta aakhire iyo adduunka macnaha dhibaata ku taalla. Marka kaasuna kolley sidaas ku dhintaan dhihi karnaa, asaga ayayna wanaagsan tahay wixii ku dhacayba. Ilaahay macnaha arrintaas Ilaahaygi weynaa subxaana watacaala agtiisa waxba kama hayno arrintaas macnaha Soomaalida ka madoobaya dhexdeeda. Balse arrintan way socotaa, waana real, waa arrimo bulsho, wayna socon doonaa kolley sida anagu aan arko. Xilli ay gaari doonto iyo xilli laga tanaasuli doono ama arrinkaa la joojin doono anu ma garanayo. Balse waxaa dee la yidhiba oo macnaha diinteena lagu sheegayba in ay maarata dadka maarata is dhammayn doonaan iyo macnaha zaman aakhirka markii la gaaro dadku ayagaa is dhammaynaya, gacmahooda ayagaa isu dhammaynaya Allah. Marka saaxiibayaal, waxaan idin wadaa caawa wiilkan aad arkaysaan, wiilkan aad arkaysaan kolley hadda sida aad arkaysaan wasiira adkaynayaa, waa la qabtay, macnaha gacan baa lagu hayaa hadda. Sida aad macnaha muuqaalkan hadda aad daawanaysa waa marxuum ugu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waa u ducaynaynaa kolleyda, qof islaam buu ahaa, waan u ducaynaynaa, Ilaahay u naxariisto baynu leenahay. Marka wiilkan hadda waa marxuum, waa dhintay, waa xijaabtay macnaha. Marka kolley sida arkaysaan wasiira adkaynayaa, wuxuu leeyahay macnaha cadaalad igeeya, macnaha cadaalad baan codsanayaa, macnaha ilaa aad igeysaan maxkamad in aad igeysaan mooyaane ma hadlayo, wax aan sheegaya ma lahu leeyahay. Balse arrinta kale ee meesha ku duugan ee aadan ogeyn ayaa waxa ay tahay ninkan wuxuu soo dilay qof ayuu dilay oo nafta u dhaafiyo ku dhagaroobay, waana gacan ku dhigli. Haddaba qofku marka uu gacan ku dhigli yahay, in inta la qabto asagoo dee gacan ku dhigla inta la qabto oo weliba dadkii uu dilay, qofkii uu dilay ehelkiisa inta ku qabtaan gacan kugu dhigaan, hadda cadaaladda kale aad usii baahan tahay ama meesha kale aad usii raadsan maxayba tahayba? Dadkii aad dishay dadkiisii ayaaba gacanta kugu haysta, siday doonaanna ayayna kaa yeeli karaan oo macnaha sharci kale iyo muxuu cadaalad kale ood raadsata, maxkamad maxkamad iyo waxaas waxba kama jiraan. Laakiin asaga wuxuu ku doodayaa ama uu leeyahayba ma warramahayo ninka, macnaha ninka haya ama dilay ama gacanta ku hayana waa ninkan aad arkaysaan macnaha oo muuqaalka ka duuba. Balse waxaa la yaab ah oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in maanta 2023da dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku laynayaan aana qabiil. Macnaha ninkanna iyo arrintiisuna waxay salka ku haysaa aana qabiil. Dhalinyarada macnaha waxay isku laynayaan aana qabiil, qabiil bay isku laynayaan. Marka ninkan aad arkaysaan wuxuu u dilay baa lagu leeyahay, ninka uu dilay aana qabiil ahaan ayuu u dilay. Macnaha nin baa nin dilaya, kadibna nin kale oo maskiin oo aliye aliyah uun waxba ogeyn oo naftiisa bisa ka mas-uul ah ayaa loo dilayaa oo nafta loo dhaafinayaa, waana isku qabiil oo keli ah, intaa bes unbay wadaagaan.